Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaantiin meelo walba joogtaanba. Acuudu billahi min ashaitaan rajim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Saxaabta Facebook aad baad ii salaamaya meel wada joogtaan. Waxaan falanqayn toosa ku samayn doonaa hadalkii Garaad Jaamac aanu dul istaagi doono. Waxaan fariimo badan baan halkan ka diri doonaa, wixii xogee saxi aan hayana waa idiin soo gudbin doonaa. Aad iyo aad usoo dhawaada. Ilaa shalay tama soo gelin, markaa caawa waa qasab inaan arrintan ka hadlo. Way waxaan ka hadli doonaa hadalka Garaad Jaamac iyo shirqoolada Xasan Sheekh iyo waxa uu damacsan yahay iyo arrimaha uu hortaagan yahay ee uu ku shaqalan yahay iyo ninkan Xasan waxaan ka yeelayna caawa halkan gabagabada barnaamijka, wixii aan Xasan ka yeelayno iyo qaabkaynu loo dhaqmayno, maadaama uu garaadkii guudba uu hadlay oo arrintanna aanay dee u baahnayn caddayn kale uma baahna. Way Xasan Sheekh waxyaabahu sameeyey, qaladaadka ugu badan uu sameeyeyna waa ka hadli doonaa. Fadlan barnaamijka hadduu kusoo gaadho, muuqaalka like na saar, sina share garay. Aad baa mahadsantihin, thank you. Soo dhawaada dhammaantiin. Way horta Xasan Sheekh wuxuu diiday, sidaa war sidaa ogtihiin, dhowr arrimood iyo dhiiq gobolkan Sool ama Laascaanood arrimaha uu ku sameeyey baan rabaa inaan dhowr arrimood idin sheego. Dhiiqooyinka uu sameeyey ee dee magaranaysaa uu ku sameeyey deegaankaas iyo waxyeelada uu geystay baan rabaa inaan dul istaagno, ilaa dhowr magaranaysaa qaybood u kala qaadano. Codka lama maqla miya? Codka waa la maqlaa, codka waa la maqlaa, soo ma? Haya, sii gudbiya dadka la codka lama maqla, maxay yihiin talow? Way Xasan Sheekh ninka la leeyahy soo si wanaagsan lama maqlayo. Haddaa codka si wanaagsan loo maqlayo ii sheega fadlan. Way horta Xasan Sheekh waxa uu sameeyey marka koowaad wuxuu sameeyey, waxa uu diiday inay beesha caalamku baadho xasuuqa ka dhacay Laascaanood. Kow, uu diiday arrintaas. Guddi baa loo saaray, waxaa la islahaa hala baadho. Beesha caalamku markii ay timi tiri xasuuqan iyo arrimihii dhacay ee fiidiyoyadii meel walba la geeyey, ayaa wixii markii la yisla hawsha gala, ayaa arrintii wuxuu yidhi dowladda Soomaaliya ayay Laascaanood hoos tagtaa. Laascaanood maadaama dowladda Soomaaliya ay hoos tagto, annagaa baadhayna, annaga halnoo daayay buuri. Waa kow, waa dhibaatada koowaad uu sameeyey. Waxaa kaloo uu sheegay inuu isagu arrintan khilaafkan xalinayo oo magaranaysaa uu la jiro magaranaysaa Laascaanood oo dadka la dhibaataynayo magaranaysaa gacan siinayo. Wuxuu sheegay inuu dawooyin siinayo, inuu magaranaysaa dadka ku dhaawacma Turkiya geynayo. Arrimo badanoo beena ayuu sheegay, ma garatay? Marka waxa weeye Xasan Sheekh deegaankan waxa uu ku sameeyey siyaasiyan buu u curyaamiyey. Waxaana markii dambe yidhi magaranaysaa Muuse Biixi buu la hadlay, wuxuu yidhi meeshan waa inaad habeen walba garaacdaa. Sababta madaafiicda lagu garaacay Laascaanood waxaa ka dambeeya Xasan Gurguurte. Gurguurtana waxaan ka yeelayno iyo baarlamaanka, golaha baarlamaanka ayaynu magaranaysaay u diri doonaa magaranaysaa fariin. Way waxaa kaloo ogtihiin Xasan Sheekh markii ay guddida magaranaysaa garaadadu ay magaranaysa ka koobnaayeen, waa tii loo diray Muqdisho. Markii Muqdisho loo diray, si cagajiida ayuu magaranaysaa habeenadii dambe ula kulmay oo waad arkayseeno dee magaranaysaa qodobaday kala hadleen ee ahaa in ciidanka Somaliland uu Xasan amar ku siiyo inay magaranaysaa dib uga baxaan Laascaanood, inay deegaanka ka baxaan, in magaranaysaa ilaa deegaanka ay ka baxayaan magaranaysaa aanay dee dagaalka iyaguna joojinayn. Xasan wuxuu ka codsaday mar walba Soomaalinimada la jiraa, mar walba wuxuu ku lahaa deegaanka anigu Soomaalinimadan la jiraa, dadka calanka buluugga baan la jiraa, dalka kala goyn maayo, waxaasuu ku lahaa. Laakiin waxaa la ogaaday Xasan Sheekh inuu yahay ninka dalka Soomaaliya kala goynaya ee maalin dhaweytana yidhi, bal u fiirsada hadalkiisa, maalin dhaweyta wuxuu yidhi Somaliland inay xoogaysataan rabaa, Somaliland waxaan rabaa in kor loo eego, Somaliland waxaan rabnaa inay dowlad magaranaysaay Soomaaliya lamid ah oo hadday doonto kaba sii awood badan ayaan rabnaa. Taasina waxay caddayn u tahay inuu rabo inay Somalilandna goodo, magaranaysaa meel walbana ay saa Soomaaliya ku kala tagto, isaguna dhaqaalaha waddanka iyo hantida waddanka uu qaato ayuu rabaa. Qodobkaasna waa isagaaba inoo caddeey, afkiisa inooga caddeey, waabay duubanta, YouTube-kana way ku jirtaa. Sii gudbay barnaamijka. Waxaa YouTube ku jira markaa Xasan Gurgurta inuu yidhi Somaliland wax horumarkeedaan jecelnahay, inay go'daan jecelnahay, hadal noocaas u dhignaayo desaa laga fahmayay. Way waxaa kaloo garaadadii si wanaagsan muu soo dhaweyn. Kadib markaa caawa garaadka Jaamac, Garaad Jaamac mar hadduu hadlayba, horta waxa Dhulbahantow ama dee ragga jamaahiirta idiin meel yaalaa ma jirto. Xasan Sheekh maxaa lagu samaynaya? Xasan Sheekh waa in si deg dega xilka looga qaadaa. Waa in marka hore magaranaysaa impeachmentku marka dambe u imanaya, laakiin marka hore waa in motion lagu furaa ninkan. Motion Waa in lagu furaa. Waa Hooley isaga laftiisu, Xasan Hooley. Waxaan leeyahay mooshin baa lagugu furayaa. Khaa'in baa tay, tuuga warya, annagaa ku sheegayna, khaa'in ummadda magarasa u dhinta baa tay. Soo maad garan? Ninkaas waa in mooshin lagu furaa, kadibna magaranaysaa impeachment waa lagu sameeya. Dhammaan dadka baarlamaanka ku jira ee xaqudirarka ah ee ciday doonaan ahaan, qabiilka doonaan ahaadaan, no ninka ra-iisul wasaaraha Xamse la leeyahay waa marxuun, waa nin jilicsan. Xasan Sheekh waxaa leeyahay wuxuu ka qaadi karaa ma jirto. Ninkaasaa reerkan ku matala la laynayo, la xasuuqayo meesha. Ninka Xamse la idhaahdo, Xamsow, dadkaagii horta magaranaysaa dad aad matashaa ma jirto, dad aad matashaa ma jirto. Marxuum baa tay, marxuum dhalay oo doqona ayaa tahay. Xasan Sheekhna dadkaagiibuu magaranaysaa madaafiic la dhacayaa, habeen walba dhaqaalaha bixinayaa, habeen walba Muuse Biixi meeshuu ka lib haysta waa halkaas. Wuxuu ka lib haystaa Jabuuti iyo ninka laleeyahay Xasan Sheekh ayuu lib ka haystaa. Marka waxa weeye ninkaas qof waloo damiir laba waa inuu Xasan Sheekh impeachment ku sameeyaa. Mooshin horta waa in laga keenaa berri, baarlamaanku waa inuu fadhiistaa. Xasan Dhooqo, Xasan magaranaysaa Hooley, ninka Xamse la leeyahay wax alli wuxuu ku filayay ma jirto. Xamse dushiisa magaranaysaa ayaa magaranaysaa waraaq lagu qorayaa. Waa nin aan waxba ogeyn, waa nin magaranaysaa hurda. Ka kale wasiirka waa ka gabadha magaranaysaa Xasan Sheekh ay dee booskiisa haysato. Markaa niyo horta niyo qadar baa isku dhacay, qadar weyn waa iska tacsiyanaya. Dadka meesha idiin jooga dad magaranaysaa geeridii nebiga og maahaba, dad geeridii nebiga og maahaba, waa dad beri hore waa rasuulla seexday weyn. Dadkaa soo dirsateena meesha jooga waa dad noocaasa. Waa Xamse Caga Dheere ama Xamse magaranaysaa Luga Dheere oo magaranaysaa waxa liyo wuxuu ogayaana jirin. De waaba Abgaalba ninku malaha, ninku ma Abgaal baa talo Xamse. War Xamse Abgaal, ninku Xamse Abgaal anina Xamse Abgaal ayaa meesha idiin jooga. Waxaa idiin jooga magaranaysaa ka kale doqonka wasiirka lagu sheegay ee gabadha yare Jihaan la leeyahay ay saxiixa u haysto. Meeshii dad cilaaja idiin jooga, cilaaj baa idiin jooga. Ma fahamta? Horta Ilaahay baa leediin. Ninkaa Xasan barnaamijkana lasii gudbiyo. Xamse Abgaal sax magacaasa loo hela Xasan Abgaal. Xasanna waa Abgaal, Xamse laftiisuna waa Abgaal. Meeshan cid idin matashaa ma joogto horta, ma fahamta? Annaguna marka hore baan ku dulmannahay oo ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka iyo waxaasna maba shaqeeyaanba, ma garat? Markaa meesha reer baa isku keen feeraariyey, reer baa booskii madaxweyne haysta, ra-iisul wasaare haysta. Markaa in dee Laascaanood la duqeeyo si walba laga yeelo, dee waxa weye waa abaalkeeda. In Laascaanood si walba laga yeelo, dee waxa weeye wax wada handikaaba meeshii jooga, ma garatay? Markaa ninkani haddii markaa dadka beesha ka soo jeeda, beesha Daarood ee ku jira magaranaysaa baarlamaanka, waa inay impeachmentka berri ay mooshinka waa inay berri keenaan. Bisha magaranaysaa 20-keedana waa inay magaranaysaa markay mooshinka keenaan impeachmentka sameeyaan. Waa laga qaadi karaa sida dastuurka Soomaaliya ku qoran. Ninka madaxweynaha hadduu khiyaamo qaran sameeyo, waa magaranaysaa waxa lagu samayn doonaa impeachment, xil kaxayuubin waxa la dhahdo oo sharcigu ogoliyay. Arrintaa haddaad sameyn weydaan, caawa Garaad Jaamac suu hadlay, haddii halkaa la saro dhiig kamuusa yaacin. Caawa aad buu xanaaqsanaa, naftaa ninkaa caawa ka baxsanayd. Wuxuu cod dheer ku yidhi: "War annaga Soomaaliya na laynaysa, war madaafiicda Soomaaliya nala dhacaysa, war waxa weeye magaranaysaa halkaasaa lanaga soo shiidaya." Arrintaa ninkii magaranaysaa la odhan jiray Cali Khaliif, Ilahay u naxariistana, hore uu sheegay in Soomaaliya laydka soo shiido, in Soomaaliya ay dalka kala goynayso, in Soomaaliya wax dowlad oo magaranaysaa ka jiro saxi aanay jirin, ay tahay dowlad tuuga ah oo khaayiniina. Waxaan khaayiniin weyn magaranaysaa ummadda dhacaya, dhaqaalaha urursanaya. Xasan Sheekhna arrinta wax ka galayba ma jiraanba. Laascaanoodba inay habeen walba wax ka dhacaan oo magaranaysaa la duqeeyo dadkaas Soomaaliyeed waa ku faraxsan yahay. Maalimo hore loo dacwoonaya, waxaa las lahaa ninku dee nin wanaagsan weeyaan. Xildhibaanadii macameesha yimid, ninkii Tima Cadala lahaa, waxaan oo dhan iyaga laftooda arrintaa way kula jiraan Xasan Sheekh ninka la leeyahay. Marka waxa weeye dee nin dhibaatayda haysatee maxaanu samaynaa? Wixii aad diraateenna waa waxaas, waa Xamse Abgaal, magaranaysaa Tima Cadde, heblaayo Tima Cad, heblaayo magaranaysaa muxuuha Hurse oo isagana gabadh u taliso. Meeshii matalaad kuma haysataan. Marka ninkan bal waxa weeye waa in impeachment lagu sameeya, waa in xilka xayuubin ninka Xasan Hooley lagu sameeya. Haddii kale meeshaasu duqayntaasuna way ku soconaysaa, Laascaanoodna magaranaysaay dee saasay ahaanaysaa. Xasan Sheekhan waxaan moodayay markii hore, markii calankii buluuggaa lagu buufiyey habeenkii, horta anigu waxaan ogaaday ninkani inaanu arrinta qadiyadda SSC inaanu run magaranaysaay inaanay ka runhayn. Waxaan ogaaday habeenkii 26-ka Juun. 26-ka Juun waa ogtiin waxaa lagu dhigay Laascaanood, dadkii o dhan way faraxsanaayeen. Isaga maca habeenkii magaranaysa laga amaanayay meesho, Xasan Sheekhow magaranaysa madaxweynahayga daas lahayay, ma fahamta? Xataa markuu hadlayey mar qura muusoo hadal qaadin, wuu ignore gareeyey, wuu ka aamusay.
Waxaanu magaraysaa hambaliyey Muuse iyo uu yidhi Somaliland baan garab taaganahay, Somaliland inay wax qabsato weeyaan, inay horumar gaadho weeyaan. Idinkana idinmuu sheegin. Horta habeenka inay wax fahantaan bay ahayd, laakiin markay shan dhagaxeed ku dhacaan ayay wax fahantaan. Ya magaraysa xuushaa la weydiiyey, xuushay goormaad wax fahantaan? Markay shan igu dhacaan kalixaadna igu soo socda bay tiri. Marka waxa weeye habeenkaasaabaa laga dareemayaa ninkaas inuu saa u hadlayey. Marka waxa weeye Xasan Sheekh waa idiin bareeray, garaadkiina waa idla hadlay, waxa idla gudboonna waa idiin sheegi doonaa. Laakiin Xasan, ninka Xasan Sheekh la leeyahay, waa inaad la dagaalantaan, waa in beesha caalamka magarasa waraaqa loo qoro, waa in IGAD waraaqa loo qoro, waa in magarasa African Union loo qoro, waa in magarasa IGAD iyo African Union iyo dhammaan waxaasoo dhan waa in waraaqa loo qoro, waa in magarasa ay petition qortaan. 5000 oo qof waa inay qoraan, waraaqa geeyaan, dhibaatadaas lanagu hayaa. Magarasa Xasan Sheekh wuxuu ogol yahay in Laascaanood la duqeeyo, in dabka laydin saaro ayuu ogol yahay. Marka waxa weeye ilma adeerayeel Dhulbaahanta, horta Ilahay unbaa idin jecel, cid kaloo idin jeclaan uma garanayo maanta, cid kaloo idin jecel ma jirtee. Meel walba waa laydku soo ururay, meeshaasaa la rabaa in laydku haysto. Halkan madaafiicda hoos kasii bamtaasa laydku hayaa, xaggan kale bamtaasa laydku hayaa. Dee garaadkiina caawa u hadlayba. Markaa way hadal dhaaftay sheekadu, hadal way daysay, hadal way daysay. Ama rag baa noqon doontaano, xiniyaa isku boori doontaano, you will double your effort, dadaalkaaga labalaabi doontaa oo dhulka aad fadhidaad ka kici doontaa. Ama dee sidaa lagugu talagalay, waxaa lagugu talagalay inaad noolaan, inaad magarasa jirin, in lagu baabiiyo, in habeen walba magarasa madfac lagugu soo hogaamiyo. Xasan Sheekh baa magarasa arrintaas cadowga koowaad inay aba cadowga koowaad Xasan Sheekh ka Jabuuti iyo Muuse Hooli, waa saddexa nin ayaaba magarasa arrintan isku wadaa. Marka waxa weeye ninka arrintaa dee ka talinaya in Laascaanood habeen walba la duqeeyo ee idinkuna aa u haysataan madaxweyne Soomaaliyeed. Waxaan arkayay dad badan oo iska niyad wanaagsan oo lahaa Xasan Sheekh, waxaan maqlaya habeenada idinkoo leh dadka yaanan isku dirin, siyaasaddeena aan furfurno, Xasan Sheekh magarasa yaan la maagin. Xasan Sheekh mar hadduu garaadkaagu soo hadlay, maxaad sugaysa marka? War garaadkaaga hadduu soo hadlay oo uu yidhi Xasan Sheekh waa hooley hooley dhalay oo tuuga, maxaad sugaysaa marka? Weli rajabiya magarasa Xasan sawirkiisa waa inaad daadisaan, waa inaad gubtaan Xasan sawirkiisa. Idhegeysta aniga, idhegeysta. Xasan sawirkiisa beri laga bilaabo waa in la gubo, waa in magarasa lagu joogjoogsado. Xasan waa idiin bareeray, wax alliya wuxuu idinlaha dhacaa ma jirto. Garaadka wallahi bilaa caawa ka naxay hadalka siduu hadalka u yidhi, waa hadalkiisa. Ninka madaafiicda nala dhacaya, ninka nagu soo hogaaminaya, ninka magaranaysaa dadka na baabiinaya waa isaga yidhi, waanu ogolaya buri. Waa runtiisa, been ninkaasu caawa laaxin hadalkiisa laga jari maayo, laaxin laga jari maayo. Waa inaad madaxdiina dhegeysataan oo waxay idiin sheegaan aa qaadataan. Xasan waa in nidaamka sharcigaa loo maraa. Xasan Hooley waa in nidaamka sharcigaa loo maraa, mooshin loo keenaa. Magaranaysaa ninkan in badan buu waxaan ku jiray, shaqadan ku jiray, processkan dowlado badan baa idla dagaalamaya, Jabuuti baa idla dagaalamaysa. Horta ma waxaa haysataa in Somaliland Muuse qura idla dagaalamayo? War afar dowladood baa idla dagaalamaysa. Anaa idiin sheegay runta. Dhulbahantow si wanaagsan ii maqla, hadal wataciyaha udun waaciya, si wanaagsan ii maqla, si wanaagsan. Waxbaan idiin sheegaya, wax badan ma ogidin. Basaasiin baa macaa la isku soo dhex darsaday. Waxaad la dagaalamaysa Jabuuti waa kow, dowladda koowaad ee la dagaalamaysa waa Jabuuti. Laba waxa weeye ninka magaranaysaayey jooga Xamar, ina Gurguurte ama Xasan Gurguurte ama Xasan Hooley, laba, iyo Muuse Hooley, saddex. Saddexdaas iyo wadamada kale hubka laga soo qaadanayo Etoobiya ay ka mid tahay. Marka waxa weeye idinkuna jabhad baa tihiin, afar dowladood baana idinla dagaalamaya ilaa hadda. Magaranaysa Ilaahay baa horta garabkiina jooga, Ilaahay garabkiina kama bixin, laakiin afartan kale Ilaahay baa garabkooda ka baxay. Waa dad magaranaysaay nacdalay ku dhacday oo tuuga ah oo ummad inay laayaan oo magaranaysa dad masaakiin ay xasuuqaan magaranaysaa isku raacay weeyaan. Marka waxaan leeyahay war waxa weeye maaha Irir Samaaliya, waxa maaha war maxan, waxa weeye waa dowladaha kuli dowladaha kula dagaalamaysa. Irir Samaaliya waa meel dhowey, dowladaha kula dagaalamaya. Maadaamay dowlad kula dagaalamaysa, adiguna waad xulafo raadisaa. Waa in dowlad walba aad xulafo la samaysato, aad hub keenayso, wax keenayso. Kuwan kuwii magaranaysa is haystaan waa inaad raadisaa. China waa inaad raadisaan, China waa inaad hub ka doonataan, waa inaad kor isu qaadaan. Haddii kale dee waa laydin qaban doonaa, waa laydin qaban doonaa. Sidana haddaa usii fadhidaan, iminkana 100 basaas baa laydinku soo darsaday. Kiina jiidhe la leeyahay caawa arkay ina jiidhe caawa la dhaaranayay. Maxaa laga dhaaranaya? War horta heer dhaha Dhulbahantow, ma inaad jiidha iminka dhaarsanaysaa? Inaad jiidhe wuu iska dhaaranaya, wuu iska dhaaranayaa. Qofaad magaranaysaa salaadna tukan oon tukan oo tuuga oo magaranaysaa Gabiiley magaranaysaa joogay oo intaasoo wax xaday oo la garanayo oo inaad jiidhe leey ayaa kitaab ku dhaaranaysa. Waxaad leedahay ma wallaahi baa inaan sheegayn, ma wallaahi baa inaan lagu soo dirsan. Ninku Hadduu isku soo kaajo oo uu, magaranaysaay, uu soo jabiyo weysada, xataa lama weydiin, ma weyse qabtaa lama weydiin. Ma ogta qofku hadduu isku kaajay inaan dhaartu qabanayn, sida culamadu sheegayso. Nin isku kaajay oo isku kaajay baa waxaa leedihi, ma garanaysaay, waa la dhaaranaya. Inaad jiidhe waa lasoo diray baan kuri, waa lasoo diray. Magaranaysaa, 2 milyan oo Somaliland shilinkiisana waa loo soo dhiibay. Anaa runta idiin sheegaya, dadkan ma taqaanaan, dadkan ma taqaanaan, aniga ila hadla, dadkan ma taqaanaan. Waxa weeye ninkan Muuse, ninkan wuu ku shaqaysanaya, lacag baana usoo dhiibay, lacagtaasaana laydku furfuraya, ma garat? Ninkii waa qaar baa soo dhaweynaya, meel baa lagu soo dhaweynayay, inaad jiidhe soo dhawo, guddoomiyihii hore, magaranaysaa, gobolka Sool. Waxaan maqlayay qof leh guddoomiyihii hore gobolka Sool, Farduuse inaad soo dhawo, aad baan ku salaamaya Farduuse Cigaal, iyadoo le guddoomiyihii hore gobolka Sool, guddoomiyihii Gabiiley. Inaa lillahi wa ninku ma Bahar samuha, Bahar Samay wax walba may soo dhaweynaysaa. Bahar Sama reerka laleeyay farinta naga gaarsiiya, halganka ciyaarta ka daaya. Bahar Samay, halganka ciyaarta ka daaya, haddii kale si toosan idinku sheegi doonaa runta. Maxay tahay ninkan mid walba Bahar Sama oo horgala la soo dhaweynaya? Ma lama aqbali karo, waxan lama qadan karo. Rag badan oo adag baa idinku jira. Jaamac Siyaadkii dib bay u fadhiisteen. Jaamac Siyaad baaba iminka, magaranaysaayay, idinka khatarsan oo halgankiina aada ugu dhintay kuna jira. Reerkan Bahar Sama laleeyahy, reer, magaranaysaayay, dee ismaan lahayn, horgalladoodii soo dhaweynaya. Reer marka hore waan aaminsanaa, reer Bahar Same waan aaminsanaa, horgalladaad noo soo dhaweynaysaan, weliba leedin dhaarta meeshan aad degtaan kusoo dhaweynaysaan horgallada. Joojiya waxaa wadaan, joojiya oo halganka ciyaarta ka daaya. Bahar Samaay, Baha Baar Samaay, ciyaarta halganka ka daaya. Ninkaas sida ugu dhaqsaha badan le waxba yaan la dilin, ha laga saara magaalada. Ninka laleeyahay, magaranaysaay, inaad jiire laleeyahay, inaad jiire aamin ma laha. Berri buu madaafiicda kugu soo hogaamin doonaa, berri baa tan mid ka dara dhici doontaa. Muusaa soo diray, waa sixran yahay, ma taqaanaan. War qof Hargeysa ka yimid xataa aaminaniyo halganka inaad si yaroo fudud u aaminto waa fragile, wax qof jilicsan oon siyaasad lahayn weyn. Baasha xagga hoosaa laga wada, xagga hoose baasha silent killer weyn, waa qof aamusan oo kula jooga oo taargada meesha joogto sheegaya oo balaayo sheegaya oo meesha waalaya. Inaad cid aamintaan maaha, dagaal baa ku jirtaan, meesha joogtaan maaha, magarasa meel xaaladdu ay sahlantahay maaha, waa faran baad joogtaan, wax walba way dhici karaan. Inaad qof walba aamintaan oo soo dhaweysaan waxay taas sheegaysaa in siyaasaddu, magaranaysaa, ay dee ninkani waa reer hebelaha lasoo dhaweeyo, ninkan yaa la taaban, waxaas wey. War qof waloo Hargeysa ka yimaada cirka u diray, iska celiya, dib magaranaysa gaariga u saara. Ha muna wa sax, may wejigiisa ka muuqataa sax. Ninkan inuu munaafiq yahay horta ma arkaysaa? Waa bari jiiro wejigiisa horta caadi u eega, madow baa ka sokeeya, xaaraan baa ka sokeysa, waa tuug tuug dhalay. Anagaa saas leh, ama Baarsama ha noqdo ama reer hebele kala ha noqdo. War qofkan ha la xidhaniyo, anaa runta idiin sheeginay, qofkan ha la qabto, ha la xidho, ha la mustaafuriyo. Haddii kale berri marka madaaficda lasoo garaaco ee garaadadana lagu garaaco, meel walbana lagu garaaco, yaan lasoo cabanin. Anigu taasaan runta idiin sheegay, yaan la aaminin walaa Baarsame, walaa Naaleeye Axmed, walaa magarasa Khaalid, walaa Barkad. Qofku hadduu Hargeysa ka yimid falaysa mina. Qofka Hargeysa idinka imaada falaysa mina. Waa ina dastuurkiina waa ina ku qortaan qofkaasi kuma jiraba qof halka ka yimid. Haddii kale ina Cali Korra idin iman doona berrina, ina Cali Kore, ina humbunaan, humbuni mu yahay, humbuni, ina humbuniyo ordaya berrina idin iman doona. Ha la soo dhaweeye ina Cali Korrena, ha la soo dhaweeye noqonayso. War waxaan meesha shaqadan, magaranaysaay, ka qabta sirdoonka kor, magaranaysaay, sirdoonkiina xoojiya, sii labalaaba arrinta inaga adkeeya, maadareyaal, inaga adkeeya. Waxaan anugu aan idiin sheegayna waa naga toosin weyn, waxaan wuxun baan toosinayna anugu markaan live xilligan soo gelaya, saacadii dambe, xilli dambe weyn xilligan soo gelay live, laakiin waxaan sidhi bal fariintaas waa muhiim oo waabay anfacaysaa, bal u sheeg. Wuxun baan toosinaynaa, wuxun baan hagaajinaynaa, maaha ina Humbuni iyo reerkiisa toona ma haysano iyo ina Jiidhe, laakiin ina Jiidhe waa tuug, wejigiisa laga dareemayaa, waa khaayin, lacag baa lasoo siiyey. Gabiiley maalin dhowtaha iyadoo Laascaanood la duqaynayo maalimaha xataa, magaranaysaa, waad dareemaysaa. War qof kale qof maaha, iska tuura, mise waxba ma tuurtaan ya. Haddii shaydaan walba, anaa runta idiin sheegay, Dhulbahantu dhegeysta, shaydaan walba waa wadanaysaan, dibjir walba waa soo kaxaysanaysaan. Reerkan dibjir kama dhamaada miya? Dibjir walba lama waxba ma tuuraysaan miya? War waxaan tuuraniyo, waxaan tuuray oo daasad walba ha soo kaxaysanine, tuura oo jar ka tuura, wax qabtaniyo, wax qabta oo shaqeeya. Waa arkaysan dowladda Soomaaliya la dagaalaysa Jabuuti, Muuse Hooley, balaayo dhan. Laakiin kam min fi'at, Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahy: kam min fi'atin qaliilatin qalabat fi'atin kasiiratin biidni illah. Badanaayo badana, barnaamijka la shargarayo sii gudbiye, badanaayo badana.
Badanaayo badanaa koox yar oo ka adkaatay koox badan. Kam min fi'atin qaliilatin qalabat fi'atin kasiiratin biidni illah. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay badanaayo badanaa koox yar oo ka adkaatay koox badan. Badnaasho waxba ma taro, iyo intaasoo dadaa la wataa iyo intaasoo dowladaa la wataa, waxaas wax ma taraan. Waa garanaysaan qaswatulbeder, waa garanaysaan asxaabtu wax yar bay haayeen, gaaladuna 10,000 bay kor dhaafeen. Waa garanaysaan qaswatulkhandaq, gaaladu waxay hayeen 10,000, yarisuhum Abu Sufyaan. Abu Sufyaan bin Xarbi baa hogaaminayay. 10,000 bay ahaayeen, 10,000 oo nin bay ahaayeen. Asxaabtuna boqol iyo waxaasay ahaayeen. Xataa hal faras iyo hal magaranaysaay neefoo geelay wateen alaabtu saarnay. Muxuu maaka maxaa dhacay? De waa kii Ilaahay u hiiliyey. Wasallad Allahu calayhim riixan wa junuudan lam tarawha. Ilaahay wuxuu ku salliday markii dambe dabayl iyo ciidamo malaa'iga aanay arkayn baa lagu salliday. Waa kii ku kala yaacay markaa magaraysa qaswatul khandaq, waa kii nebigu godka gashay. Marka hala samro, waxaa magaraysaa horgalayaashana iska qabta, dadka magaraysaa idin dhibaataynaya iska qabta, niyad jabkana magaraysaa joojiya. You have to double your efforts, dadaalkiina sii laalaaba. Hadalka garaadka caawa yidhina waa runtiisa. Xasan Sheekh Laascaanood isaga ayaa raalli ka ah in la dumiyo, waxbana magaranaysaa idma soo wado, waa loogi taas. Marka maanta waa inaad dadaalkiina magaranaysaa aad aad usii magaranaysaa labalaabtaan, waa inaad magaranaysaa aad usii dadaashaan. Mid waloo horgaloo idin yimaadana, qof waloo Hargeysa ka yimaadana qabta oo magaranaysaa intaa xidhaan dib u celiya, mustaafiriya, exile ku qora, exile, mustaafiriin u qora. Waxaad tirahdaa qabo Kambaala iyo Africa u dira, South Africa u dira, ama waxa u dirtaan magaranaysaa Gaana iyo meesha u dira, ama Ivory Coast u dira, meel awaabihi kuwaas u dira. Marka waxa weeye waxaan siinaya waa talooyin weeyaan. Xasan Sheekhna waxa weeye TikTok wax yar kadib baan imanaya. Waxa weeye magaranaysaa waxaad samaynaysaan, Xasan Sheekhna waa in magaranaysaa impeachment lagu sameeya, xilka waa in laga qaadaa. Odaygana magaranaysaa waa oday khaa'in ah, inuu dalka boobuu rabaa, companiyuu samaystay, organizationo samaystay, wadankii waa ka taajiray, qaadkiibuu furtay, wax walba isaga gacanta maanta ku haya Xasan Sheekh. Xasan Sheekh waa ninkaa dee qaadlaha weyn, waa ninkaa qaadlaha, nin qaadlaha ana waxba lagama qoro, waxbana lagama sugo, rajo iyo rajo magaranaysa iyo wax laga sugayana ma jirto. Isagii baa qaadka keenaya, wadankii daraaga soo gelinaya, caruurtiisa iyo dumarkiisa iyo magaranaysa xayraamin ahaan jiray. Maanta waa limited weyn, meel walba way u xidhan tahay. Qof waloo reer Xasan Sheekhaba maanta magaranaysa waa billionaire weyn. Lacagtii Soomaaliya qaateen, baddii bay gateen, wax walba way sameeyeen. Marka ninka noocaasna ayaa la aaminin. Insha Allahu tacaala balberina waan soo geli doonaa. Aad baan islaamaya, intaasaan caawa kala maarmi waayey. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Aad baa mahadsantihin.